Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo, ayaa tacsi u diray eheladii dadkii shalay ku waxyeeloobay iyo kuwii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaana uu ku sifeeyey weerar bahaalnimo ah oo lagu gumaadayo dad shacab ah iyo ubixii usoo kacayay wadanka oon waxba galabsan. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi sida tani: Naxdin iyo tiiraanyo ka weyni ma jirto in la gumaado dad shacab ah oo aan waxba galabsan, arday iyo ubixii wadanka usoo kacayay, xoogsato shaqo taga. Runtii waxaan si weyn u tacsiyadeynayaa ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimada ahaa ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya maalintii shalay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intii dhimatay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacmatayna caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho ee dhibkaasi ay ku dhacdayna ha isdhiibina, walaalayaal. Warkani ayaa waxaa ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa tacasi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii maalintii shalay ahayd ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee UCID u dhignaa sida tani: Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan hogaanka xisbiga UCID, taageerayaasha xisbigaasi iyo guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya eheladii, qaraabadii ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa ee maalintii shalay ahaa ku naf waayey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee taariikhdu markii ay ahayd 28-ka bisha 12aad sanadkan 2019-ka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaana uu gudoomiyuhu Ilaahay uga baryayaa dhammaanba dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi inuu caafimaad taama siiyo. Ugu dambeyntii, waxa uu gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay uga baryayaa in nabadgelyo iyo xasilooni uu siiyo dhammaanba shacabka dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Sidaasina waxaa u dhignaa war qoraal oo kasoo baxay xafiiska UCID oo uu ku saxeexnaa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbigaasi. Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.